Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Soomaali Maxamed, waxaan rabaa inaan idin sheego hal arrin. Geedkan la yiraahdo qorfaha ayaan jeclaan lahaa inaan u faa-iideeyo gabdhaha Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed, waayo geedkan waxyaalo badan baa ku duugan, caafimaad buu leeyahay. Maxay ahayde, dadka macaanka qabo haddii ay sidii shaahi oo kale u kariyaan, waxa weeye maasha Allah, oo maalin walba cabaan, ay shaaha iska dhaafaan, isaga keligii la kariyo, waxa weeye wax badan buu u tarayaa geedkan qorfaha la dhaho. Qorfaha ani magac kale uma garanayo, aada u jeedaan, waxyaalo badan buu faa-iideynayaa, sababtoo ah aniga isticmaalay oo dad badan baa isticmaalay. Maasha Allah, gabdha aan saaxiibanahay baan u sheegay, walaa way ka heleen. Xataa madax xanuunka badan buu, ma aragtay, ka saarayaa iyo kor xanuunka. Wax sankor la dhahana laguma darayo. Waa kan isagoo karsan, waan kariyey. Sidii shaah unbaad u karini, waad kala jebinaysaa, saan baad u kala jebini ama waad tumi, kolba saad rabto, ama asagoo sidiisaa ku ridi. Insha Allahu tacaala natiijo fiican ayaad ka helaysaan haddii Alla idmo. Waxaana jeclaan lahaa inay dad badan ay soo ogaadeen, inay og yihiin baan u malaynayaa haddii laa yiraahdo. Maxay ahayd, maanta videoga kanaan ugu talagalay inay maaragtay dadkaygaan u faa-iideeyo intaan ogeyn, intii ogna waba og yihiinba. Walaalayaalow, ha layska dhaafo shaaha la cabayo. Qofka walba oo xanuunsan yuu shaaha cabin, shaaha dhib badan buu keenaa. Waxaana ka fiican oo ka wanaagsan xanuun walba oo ku hayo inaad u isticmaasho daawadiisa oo sidii shaahi oo kale aad u cabto. Qorfahan markaad kariso, hadda qaabka shaaha camal baad u karan, biyaad buuxini kildhigaaga, 3 koob baad ku shubi ama 4 koob. Labadan xabaad kala jajabinaysaa ama waad tumaysaa. Waa kan hadaya, waad tumi ama waad jajabini haddii laa yiraahdo, ama waad tumi ama waad jiidi, saad doonto, ninba wuxuu awoodo. Insha Allah waad karsanaysaa maalinkii oo dhan. Bakeerigaas baad kabani, tarmiiskaagaad ku shubani, halkaa miiskaad saarani. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay caafimaad ha ina siiyo. Waxaana ka helaysaan maadooyin badan oo aada u wanaagsan. Xataa waxaa kaa haraya kor xanuunka. Waa dadka macaanka qaba, dadka aanu tilmaamayo, kor xanuunka iyo lugu xanuunka iyo madax xanuunka baa ka haraya qofka. Weliba gaajo badan buu dareemayaa markuu aada u cabo, sababtoo ah abateeska kuu furmaayo. Marka kalena haddaad shaah cabto, haddaad wax kala cunto, waxa weeye markasta tibiro iyo dharig unbaad dareemi, faa-iidana kama helaysid, waxbana kuma tarayo. Insha Allah qaabkuu yahana waa idin tusi doonaa haddii laa yiraahdo. Oo shaaha noqday, bakeerigaasaan ku shubayaa, waa idin tusayaa haddii laa yiraahdo. Ilaa miiro xataa uma baahna. Waa kan, mar horaan soo kariyey, inaan tusaa rabaa nooc u egyaa. Ma ujeedaan? Caleen laguma darayo, sonkor laguma darayo, isagii baa shaaha u eg. Ilaahaysuu ka dhiga, fiiri, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad buu u wanaagsan yahay, waana qurxoon yahay wallaahi. Caleenta xataa wuu ka qurxoon yahay midabkiisa. Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, sii share gareeya, usii gudbiya dadka. Asalaamu calaykum.